Majaamba mise jaha wareer buu arrinkeennu jooga? Heestaasaa u jawaaba.
Garabkayga fadhiya Xildhibaan Axmed Nuur Kuruje oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, soo dhowow oo kusoo dhowow warbaahinta. Khilaafaa jira u dhexeeya golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Xildhibaanada golaha wakiilada mooshin bay ansixiyeen dhowaan ahaa in laisku sidka labada doorasho ee ururada iyo ta madaxtooyada. Mooshinka waxay u gudbiyeen golaha guurtida. Golaha guurtida shalay tole wuxuu ku soo celiyey golaha wakiilada. Waxaa jirtay mooshinkii oo kartoon ku jira inuu dhex yaalay dayirka golaha baarlamaanka. Adiga ka xildhibaan ahaan, suu kala muuqda go'aanka uu qaatay gudoomiyaha golaha guurtida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waad mahadsan tahay. Haddii aan su-aasha kusoo dhowaado, jawaabteedu waxay noqonaysaa, marka hore go'aankaa ka soo baxay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa lagu sababeeyey oo sabab looga dhigay ashkito la sheegay inay ka timi xildhibaano ka mida xildhibaanada golaha wakiilada oo la sheegay inay u dacwoodeen golaha guurtida. Sababtiisu intaasunbay ahayd, sabab kale ma jirin. Markaa jawaabtan arrintan laga keeni karaa waxay ka bilaabmaysaa ashtakada xubnaha golaha wakiilada ka tirsani ay geeyeen golaha guurtidu. Maxay noqonaysaa? Go'aanka ka soo baxay Saleebaan Maxamuud Aadan sharciga muxuu ka noqonayaa? Haddaan ku horeeyo ashtakada, Somaliland nidaamkeedu waa laba, baarlamaankeedu wuxuu ka kooban yahay laba gole oo la isku dhaa golaha baarlamaanka oo kalaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Labada gole waa laba gole oo kala madax bannaan oo aan isxukumin, isna hoos imanin, mid walibana shaqadiisa leeyahay. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay xeer hoosaad u gaara iyo shirguddoon u gaara. Golaha guurtiduna waa la mid. Golaha wakiilada waxa ka baxay go'aan gole oo shirguddoonkiisu ku saxeexan yahay, sifo sharcigana uga gudbay, uguna gudbay golaha guurtida. Go'aankaa gole wuxuunbaa ka soo jawaabi kara oo ama diidi kara ama yeeli kara ama wax kabedel lagu sameeyo go'aankaa laftiisa soo jeedin karaa go'aan golo golaha guurtida ka soo baxa. Maxaa yeelay go'aankani kama soo bixin shirguddoonka golaha wakiilada oo qudhae, golihii wakiiladu ka soo baxay. Markaa go'aankaa Saleebaan shalay sameeyey waa miduu ku sababeeyey darafkaa u dacwooday. Darafyadu golaha dhexdiisa ku wada hadli karaan, golaha wakiilada dabadda iskama dacweyn karaan. Waxaa hore u dhacday in maxkamadda dastooriga ah oo labada gole baarlamaan ka baxsan oo ah halkii loo dacwoon lahaa ee dadkuba u dacwoon jiray ee hay-adaha dowladda isayaa u dacwoonayeen, hore u diiday dacwad daraf golaha wakiiladii geeyeen, iyadoo qaraarkeeda maxkamaddu ku sheegtay inaan arrinta golaha dhexdiisa taalla maxkamadda looga soo dacwoon karin. Sidaa darteed, iyadoo maxkamaddiiba iska diiday inay golaha dhexdiisa u gar qaado, in golaha guurtida u gar qaado golaha wakiilada dhexdiisa wax sharcigana maaha, wax curfigana maaha, waxaynu hore u soo marnayna maaha. Sidaa darteed go'aankaasi wuxuu ku salaysnaa ashtakada golaha wakiilada qayb ka mid ay geysay. Ashtakadaasna sharci may ahayn. Arrinta kale qaladkii waxa weeye, waxaa warqadan Saleebaan lagu qoray waxaa noo soo dacwooday 46 mudane. 46 mudane oo golaha guurtida ka tirsanay hadday taa u dacwoon lahaayeen golaha guurtida ama mooshingeyn lahaayeen, waxaa Saleebaan waajib ku noqon lahayd inuu xildhibaanada golihiisa xaadiriyo oo kaan markaa joogina ka saaro, ka yidhaahda anigu kuma jirana ka saaro. Haddii golaha wakiilada xubno ka tirsani oo golahoodii ay dacwad geeyaan ama mooshin geeyaan, waa la xaadiriyaa. Sidaa darteed Saleebaan xubnaha golaha wakiilada ma xaadirin karo, ma xaadirinin. 46 magac baa loo dhiibay, golaha keenay golihiisii maaha. Sabab alla sabab uu yidhaahdo xildhibaano golo wakiiladood baa soo dacwooday meeshiiba kuma jirto. Arrinta kale ka sii darani waxa weeye, wuxuu qaraarkan loo cuskaday qodobka 24aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Dee kaasina mid Saleebaan u yaalla maha. Sababta waxa weeye, Saleebaan waxaa u yaalla xeerhoosaadka golaha guurtida.
Golaha wakiilada iyo xeer hoosaadkiisa isagu shaqo kuma leh. Markaa warqadaasi mid khayr sharciya oo khayr curfiya oo khayr nidaama bay ahayd. Go'aankaa ka soo baxayna meel alle meel uu kaga qoran yahay dastuurka iyo meel uu kaga sabeebeysan yahay tooni ma jirto. Shirguddoon baa golo wakiila xeer ka soo baxay celinayaa meeshaba kuma taallo. Goolunbaa gole wax ku celin kara. Markaa arrintaasi arrin la yaab labay ahayd. Arrinta kale kase la yaab kale badani waxa weeye, dee qaran dhan baynu nahay oo 30 sano iyo dheeraa jiray, oo maanta aa arkaysaan in xeerarkii golayaashiisa ay isu gudbiyeen oo xalay ku dib jiray meel cidlaha oo roobku ku helay oo sawirrada shaloo dhan ku dhacayeen, isagoo xeerarkiisa kartoonna ku jiro labada gole uu dhex yaallo. Arrintaana waxaan odhan lahaa jaamacadaha waddanka ku yaalla kulliyadahooda sharciga iyo kuwa caalamigiiba daraasadaha ka sameeyaan iyo cilmi baadhisyo mustaqbalka si tusaale ay ugu noqoto xaaladda sharci ee aynu maanta maraynaa. Maxaa yeelay adduunyada khaladaadka dhaca lagama saaro taariikhda. Ingiriiskaba sharcigiisa waxaa ka mida qodob odhanaya boqoraddu ma qaldanto ama boqorku ma qaldamo. Sababtuna waxaa weeye berigii boqorku awoodda lahaa waxa loo sameeyaa sax bay ahaayeen. Maantana si loogu xasuusto berigaa heerkii la mariyay bay ugu jirtaa. Markaa waxaa wanaagsan in maanta si mustaqbalka 1000 sano dabadeed ama 500 sano dabadeed loo idhaahdo berigii xeerarka Somaliland kartoonka ku jireen, axdigii kartoonka, maadaama aynu axdigii kartoonka marayno, in maanta arrintaa taariikhda la geliyo oo kartoonkaasi waa meel la dhigo oo kuliyadaha la dhigo, loo daawasho tago, museum laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan malaynayaa anigoo badiyey, su-aashaa jawaabteedu waa intaa. Dee muranka ka taagan golaha wakiilada ee daraf ka mida samaynayana waa aragteen. Arrintaasoo ah midaan qudheedu waxaan xasuustay shalay markii aan arkay xaaladan dee soo kordhaya, guddoomiyihii guurtidoo soo celiyey xeerkii, heestii ay qaadi jirtay Faadimo Cabdilaahi kaa Hirmaandeeqe odhan jirtay. Maxaa yeelay golihii wakiilada ummaddu dooratay ee 1,500,000 oo qof u codeeyeen ayaa guddoomiyihii guurtidoon isaga la dooran oo 2008-dii oday golaha guurtida uga baxay wuuhi keligii baa ku soo celiyey. 1,500,000 golahay u codeeyeen, guddoomiyegaa guurtidoon isaga cidiba dooran, xitaa 10 qof may codayn, qof baa uga baxay ayaa ku soo celiyey. Dee waxaynu waa taha wareerka.